Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa halkan, waa lecturekeenii 12aad ee cyber security-ga ayaan meesha kasii wadaynaa. Maantana waxaan kasii hadaynaa qalabka email forensicska ama email forensics tools. Marka tirida ama delete gareynta emailka micnaheedu ma aha in gebi ahaanba baaba'ay ama meesha ka baxay. Inta badan emailka la tirtiray waxaa dib loogu soo saari karaa ama loogu soo celin karaa iyadoo la adeegsanayo email forensics toolska ama qalabka looga talagalay in lagu soo celiyo. Marka raadraaca emailka ama email tracing loo yaqaano waa wuxuu la mid yahay baaritaanka dambiyada caadiga ah ama detective work caadiga ah ayuu la mid yahay. Waxaa loo isticmaalaa marka soo celinta xogta ku jirta mailbox fileska. Number one marka waxaa waaye Mitec ama MITEC Mail Viewer ayaa la yirahdaa. Mitec waa wax weeyaan mail viewer waaye, waa software loo isticmaalo akhrinta iyo baaritaanka faylalka emailka. Marka waxay marka taageertaa ama yani support gareysaa Outlook Express iyo Windows Mail iyo Windows Live Mail, Mozilla iyo waxa waaye faylasha sheego faylasha emailka. Marka astaamaha waxay soo bandhigtaa dhammaan fariimaha emailka. Waxay muujinaysaa marka lifaaqyada ama attachmentskii ama documentiyadii ku jiray. Waxay leedahay marka HTML preview ay leedahay. Waxay awood u leedahay marka raadinta, search in iyo shaandhaynta ama filter gareynta. Marka waxay hal click ama hal guji kusoo saari kartaa marka dhammaan ciwaanada emailda ama email addresseska ku jira meesha. Waxay marka keydin kartaa fariimaha iyo isha qaabka emailka. Waxay soo saari kartaa marka lifaaqyada ama attachmentskii meesha ku jiray. Number two waxaa la yidhahdaa OST ama B iyo PST viewer. Qalabkan asna waxaa loo sameeyey, waxaa sameeyey aan dhehe Nicholas Technologies ayaa sameeyeen. Waxaana loo isticmaalaa in lagu furo ama lana akhriyo yani OST fileska iyo PST fileska, iyadoo aan loo baahnayn marka in lagu xiro Microsoft Exchange Server. Marka waxyaabaha uu yani soo bandhigo ayaa kamid ah email messageskii ku jiray, contactskii meesha ku jiray, calendarkii ama taariikhdii ama noticekii iyo xog kale oo ku jirta qaab dhismeedka saxda ah. Marka saddex waxay noqonaysaa Email Tracker Pro ayaa la yidhahdaa. Email Tracker Pro waa qalab baare header ah ee emailka. Marka waxa uu ogaadaa marka IP addresska computerka diray emailka iyo raadraaca qofka dirayba. Wuxuu muujin karaa marka goobta oo juqraafiga ama geographical locationska iyo ii sheego IP addresska oo computerka xogta laga soo diray. Marka macluumaadkani wuxuu ka caawiyaa marka baaraha ama baarayaasha waxay ka caawiyaan marka heerka khatarta emailka ama in emailka uu yahay mid sax ah ama mid khiyaano ah. Afar waxa weeyaan oo toolska ka mid ah Email Tracer ayaa la yidhahdaa. Email Tracerkan waa qalab cyber forensics ah oo laga sameeyey dalka India ayaa laga soo sameeyey. Waxaana horumariyey kambaniga loo yaqaano Resource Center for Cyber Forensics ama RCCF loo yaqaano. Marka waxaa loogu talagalay tani hay'adaha fulinta sharciga, baaritaanka dembiyada internetka, raadraaca emailyada iyo sidoo kale ayaa loogu talagalay. Marka waxa waaye life cycleda ay maraan ama digital forensics life cycleska wuxuu maraa marka afar marxaladood. Afar marxaladood ayuu maraa. Kow waxa weeyaan collection ama aruurinta cadeymaha weeye. Tani waa tallaabada ugu horeysa oo uu qabto weeye. Waxaana lagu sameeyaa aqoonsiga meelaha ay ku jiraan xogta ama soo aruurinta xogta iyo cadeymaha digitalka ah. Tusaale, computerka kamid ah, telephone numberka, USB da ama flashyada waxay noqotaa ama hard drive-ka iyo serverda ayaa kamid ah. Number two waxaa la yirahdaa iyagana examination weeyaan, waa baaritaankii way. Kadib marka xogta la aruuriyo, waxaa la bilaabayaa baaritaan. Waxaa lagu sameynayaa falanqeynta xogta, soo saarista xogta muhiimka ah iyo ka gudbidda marka caqabadaha sida oo compression iyo encryption iyo access controlkana si loo gudbi lahaa. Marka si loo helo cadeymaha saxda ah marka ayaana waan loo isticmaalaa qaabkaasi.
Number 3 marka waxaa weeye analysis ama falanqeyntii daatada weeye. Marka xogta muhiimka ah la helo, marka waxa waaye baaruhu wuxuu daraasayaa marka xogta iyo isbarbardhiga cadeymaha uu helay. Wuxuu soo saaraa marka gunaanadkii iyo gebagabadii ayuu soo saaraya. Forensicska marka wuxuu isticmaalaa hab cilmiyeed ama methodological approach, taas oo micnaheedu yahay in go'aanada lagu saleeyo cadeymo sax ah. Haddii cadeymo ku filan aysan jirin, lama gaaro gunaanadka degdega ah. Marka number 4 waxa waaye reporting, waa in waxaa la report gareeyo wixii data la xiro. Marxaladana waxaa lagu diyaariyaa warbixin rasmi ah oo lagu soo bandhigayo natiijooyinkii iyo baaritaankii oo la gaaray. Waxaa jira marka dhowr arrimood oo muhiim ah. Waa kow waxa waa alternative explanation, in la sameeyo sharaxaad kale haddii cadeymaha aysan dhamaystirnayn. Waxaa jiri kara marka in dhacdada lagu fasiro ama lagu fasiri karo siyaabo kala duwan. Sida baaruhu waa inuu baaro dhammaan yani sharaxaadaha suurtagalka ah. Waa inuu isku dayaa inuu cadeymo, yani caddeeyo ama beeniyo mid kasta oo wadadaasi ka mid ah. Waxaa marka number 2 waxay noqonaysaa audience consideration, oo ayadan tixgelin in la tixgeliyo dadka warbixinta loo gudbinayo. Baaruhu waa inuu ogaadaa cidda loo diyaariyey warbixintaas, sida garsoore ama booliis ama shirkad maamulkeeda ama qareen ama khubro waxay noqdaba. Marka warbixinta waa inay noqotaa mid ku habboon dadkaasi oo aan soo sheegnay. Marka number 3 waxay noqonaysaa actionable information, macluumaadka in wax laga qaban karo. Marka warbixintu waa inay muujisaa xogta ka caawin karta marka baarayaasha inay helaan cadeymo cusub ama horseedi karto baaritaan dheeraad ah. Marka maanta intaas ayaan kusoo koobeynaa qeybtani toolska oo emailada loo isticmaalo si xogta loo soo saaro aan kaga hadlaynay. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.